Saaxiibyaal, ee dirandirtii baa nagala gadayaa. Eh?
Wewe kwa M23.
Anaogopa nini?
Shika hapa wewe.
Haya, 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 okay. Umesema ngapi hiyo? Saaxiib yaal, waxaan ku socdaa hotel halkan ah. Waddada cabaar baa laga soo leexanayaa, 6 kilomitir buu u jiraa hotelka iyo waddada weyn. Waddada markaan ka soo leexday, waddadan baa ku soo dhacay un ood ragga danna u taalo, laakiinse waa off-road aad iyo aad u fiican runtii. Meeshuna waa meel aad u qurux badan, horteena weliba buuro ay sii yihiin. Yeah. Wow. Just wow. Great bike from the States.
Yeah.
You can see. Oh man. Tenere 700. And you have been to all these countries.
Yeah.
This one is Argentina.
This is Belize.
Belize.
Belize. Oh, sorry, Guatemala, Belize. I think this is Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica.
Yeah, I cannot figure out. These are South American. Yeah.
Yeah, South America. Then Bolivia.
Bolivia, Argentina, Brazil, South Africa, Namibia, Zambia.
Yeah.
How was Zambia?
It was nice, man.
It was good.
Beautiful. Yeah. I really liked it. I enjoyed Zambia a lot.
But I know you really enjoyed Botswana, Namibia, I mean.
Ah, yeah, Namibia was nice. Good ride. Good ride.
Well, man, this is a really. How much does this cost, bike, by the way, when it's new?
It's 10 right now. You can probably get it for maybe 11,000.
11,000?
US.
$11,000.
Yeah. US. Yeah.
Yes, dollars. 11,000 US dollars. Tenere 700 cc. Great bike, man.
Njoo unaenda tu ngambo ya Uganda.
Eh?
Ah, ka M23 niko naye Kasumbalesa.
Acha hiyo mambo mingi haka. Umesema kwacha ngapi? Ah, no, no. Aka moja ni 50 kwacha.
50 kwacha. Aka 250 kwacha.
250 kwacha. 250 kwacha waa lacag badan ya. Sasa wewe kama uelewi Kisomali hiyo shida ya nani?
Intaa kaga badan baan malayn.
Wewe unakuwa
Streetkan dhan waxa weeyaan dirandir baa lagu iibiyaa. Marka jaanis aan u heli weynay inaanu helno weys muxuu ahaa baalkii ahaa jiirkaan raadinaynay dirandirtaas uu jaanis ku helnay. Maroodi adiga kuu fadhinaa ku sugaynaa. Soo bax. Oh, waa maroodi, waa ka maroodi saaxiib yaal. Maroodi waa kana. Oh, wow. Si fiican looma arka laakiin. Ay, soo soco, soo soco. Come on, come on, bro. This one smell?
Yeah, I can pick our smell.
Kuwa kale dhinacnay naga jiraan saaxiibayaal. Psychologically wuxuu noqday conditioned, marka inta badan kama cararo dalxiisayaasha iyo baabuurta kama cararo.
Waayo halkan dee dadkaasaa badan oo soo dalxiis tago. Bahalkan badanaa aad buu wax u uriyaa. Ku soco, ku soco.
You scared? Don't worry, I'm watching it.
The fuck is this now? What the heck is this? Maxaan sameeyaa? What should I do? Wow, it's just beautiful. Beautiful.
So tiring. So fucking tiring. Saaxib yaal, waxaan ku socdaa hotel halkan ah. Waddada cabaar baa laga soo leexanayaa, 6 kilomitir buu u jiraa hotelka iyo waddada weyn. Waddada markaan ka soo leexday, waddadan baa ku soo dhacay un ood ragga dambe ay u taalo, laakiinse waa offroad aad iyo aad u fiican runtii.
Meeshuna waa meel aad u qurux badan, horteena weliba buuro ay sii yihiin. Yeah. Wow. Just wow. Oh, look at this private concession. Strictly no entry. Pick up point. Halkan way pick up point. Meeshan ku socdo. Wadadaas weeyaan. Oh. Almost ended up in someone's property. Wadanka noocaan u malaya markay noqoto property, siibatan weliba private property, sharciyada aad iyo aad bay u adag yihiin aan malaya, because marar badan baan meelo badan baan ku arkay strictly forbidden, magaranaysaa, no entry, strictly no entry. Dadka marka malaha sharciyo adag baa ka dambeeya. Good. Oh, reception kor waaya. Hello? Yes. How are you? You work here?
Yes.
Uh-huh. You have a camping? You have camping?
Yes.
Where is it?
You can go.
Where's the chairman? Where's the office? Who is inside? So how much camping here?
It's 220.
220. Do you have another people who are camping here?
Yes.
Another guests?
It's coming.
Huh? Huh. So where's the site?
Excuse me?
Where's the camping site?
Okay.
Uh-huh. What?
Down there.
You are the boss.
Yeah, it's my father's place.
Okay. Okay, I'm not gonna stay here. Yeah. Okay, saaxiib yaal, halkan joogi mayno sababtoo ah waxaa weeyaan horta wax review badan oo laga bixi ma lahan, oo hal qof baa review ka bixiyey. U malayn maayo inaan propertygaas inaan joogi karno. Hal qof baa review ka bixiyey meeshana, hadda wax cid joogta ma lahan. Marka we cannot risk, so mid kale aanu tegaynaa. Laakiin waxaanu ka helay oo aad iyo aad uga helay meeshan noocay u taalo, aad iyo aad bay u qurxan tahay, soo maaha? Si wanaagsan.
Meeshan waxaan dhahnay magaceeda waxaa la yidhaahdaa
Signal Hill. Saaxib yaal, waxaynu joognaa buurtan aan saarnay, magaceeda waxaa la yihahdaa Signal Hill. Waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska halkan aad iyo aad loogu imaado. Meeshan waxyaabaha aadka aadka xiisaha u yeelaya waxaa waaye, horta kow, waxaad arkaysaa qufullo badan aad halkan ku arkaysaa. Waxaa weeyaan dadkas jecel halkan ay imaadaan, deetana qufuladooda ay halkan ku xirtaan. Macnaha waxaa la gelayaa dhig baa la gelayaa cibrigan inta ka dhiman noloshan waa sida qufulka camal ahaan oo saasaan u dhamaysanaynaa. Waxaa kaloo halkan lagu sameeya activity badan oo dalxiis ay ka mid tahay, aad iyo aad ay ugu horeyso baasha la yiraahdo paragliding, oo hadda inta badan aad arkayso dad hawada ku jiro. Marka baddii Atlantic ahayna waa tana. Malaha galabtii cadceedda markay halkan sii dhacayso waa viewga ugu quruxda badan ayaa halkan laga arkaa.
Magaaladan magaalo safe ma tahay runtii? Oh shit. Shit, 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 shit. Can you hold me, please?
Why don't you keep it out of the road?
Okay. No. I can see it. Oh my God. Went up very bad.
Push it out of the road. So that the traffic are full of shit.
Okay. I'm fearing maybe it can go inside again. Yeah. I don't want that one to happen. Oh yeah. Good. Okay. It's now to wait, wait before just yeah, good. Thank you very much. Is there any kind of petrol, Shell petrol around here?
Yeah.
Shell.
In front.
Oh, okay.
On your left hand side.
Oh, thank you guys. All right. Kitchenkii baa meel qaldan ku baxay haddana. Nimankan ay caawiyeen. Okay. Waxaa iga go'ay internetkii. Waxaan rabaa inaan sameeyo meelaha baan kaalin shidaal ka raadinaya oo rabaa inaan internet ka iibsado. Ah, so.